Asalaamu calaykum, adeer.
Adeer, nabad.
Ii war, adeer, seetaa?
Fiican, adeer.
Xaaladda ka war, ina xanuunsantaa maqlay oo Safarkaaga waa usoo safar dheer baan ka imaaday.
Axmed. Haye.
Bal ii waran, seetaa hadda?
Adeer, waa fiicanahay, Axmedow, waa fiicanahay, alxamdulilah. Shalayta xoogaa maaragtay, xoogaa waan ismadax maray, meel baan ku dhacay. Maaqan goor sariirtaan la i keenay, anoo jiifo un baan arkay.
Waa gar.
Iyadoo xalay layleeyahay, maaragtay, iyadoo xalay layleeyahay wax cuni oo dhakhtare iyo waxay dul joogaan un baan indhaha kala qaaday.
Waa gar.
Intii hore oo dhanba koomaan ku jiray, waxaan ogaaba ma jirin. Ii waran adigu, reerka iga waran iyo cidihi.
Bisinka waa gar. Adeer maan cidii waa fiican yahaan, bal hadda Ha, wax ciyaalkii ah oo ciyaalka xaaladooda waa la socdaaye.
Fiican yahay, soo maaha?
Sida yahaane, wax ma cuntay oo daawo iyo kiniin iyo wax ma lagu siiyey horta?
Maya, awow, kiniinkii ma yaalla hadda. Wixii xalay aan cunay mooyaane, wixii maanta weli laima keenin. Marka weli waa carruurtii waa kuwii kow dheh.
Haye.
Axmedow, Ilaahay baaba
Ciyaalka xaaladooda waa la socdaaye, waxaan ma quraac saaka lagu keenaa, wax ma cunta?
Maya, waxaas waa waxaas waa wixii xalay wey, cidii soo gashay oo Waxaa cidii soo gashay mala, kow dheh.
Xala ah. Haye.
Bal biyo ii raadi, biyaan cabay ii keen.
Bal kusug, bal biyaan kuu soo qabtee.
Ah, bal biyo ii doonaan kuu duceeye. Laa ilaaha ila Allah.
Bal biyahan ku siiyey, bal tartiib, bal tartiib, adeero.
Alla ii dhig, ii dhig halkaan.
Ciyaalkan.
Halkaan ii dhig adeer.
Adeero, ciyaalkan faraha ka rida. Xala waxaan arkaya 9-kii habeenimo markay ahayd gabadhii Sacdiya ayaa leef ku jidha. Maxaa weeysaan?
Hadda carruurta sabankan oo dhan baa nuucaa noqotay gurigeygaas. Waxaan hadda jiradaas iyo cudurkaas waxaan ka qaaday, mataqaan?
Haye.
Waxa weeye qodadii intaa la eg fiiri, in yar iga maqan dad intaas aan soo korinayey, aan hooyadood iyagoo yar ka dhaqaaqday, oon wax soo baray, oo aan macnaha dugsi iyo quraan iyo wax walba soo baray, oo hadda aan maanta shaqo aadayn oon rabin inay shaqo qabtaan, oo aan xataa yani day aan yani salaadii tukanaynin, aan
Waa gar. Oo salaad xitaa ma jidho.
Aan warkayga maqal, oo aan quraan akhrisanaynin, oo aan masaajid aadaynin. Haddaan ku ilaa, ma iga rumaysanaysaa, subaxii ya haddaan salaad u kaco, kulligood iyagu halkaas mobaylay wada haystaan, cirkay fiirinayaan. Duurkii waa ka tagaa. Haddaan la hadlo, waxay ku leeyihin, May aabo, waa kaa daba imaanaynaa, waa kaa daba imaanaynaa. Marka waxaad moodaa inaan si khasaaro u ahay maandho. Xag dhinac baan waxaan isleeyahay, macnaha carruurta maanta jirtaaba dhinacan xaggaaga inay khasaare ka tahay baan u malay. Waxaan kusoo tabcay oo dhan waxba kama hayo.
Waa bahalki xerakabeel, wax laga haya ma jidho.
Wax ka haya ma jiro.
Adeer, hadda ciyaalka hooyadood furto, ciyaal hooyadood marka la furo dhibkaasaa ka yimaada.
Maya.
Noloshay ka dhacayaan.
Waxa weeye hooyadood iyadaaba ka daran. Hadday joogi lahaydna wax kuma tarteen. Hooyadood wax kale iskumaanaan dhaafin. Waxaan iskumaan dhaafna waxay ahayd ilmahaas, maaragtay, ilmahaas dugsiga hadday u gooyaan, hadday macnaha qur-aanka ka dhuuntaan, haddii macalinku soo canaanto ilmahaas, aniga igu kalsoonow oo meel aan ka wada istaagno. Ilmihii bay qarinaysaa inuu dugsiga dhigtay oo maanta aaday bay qarinaysaa, inuu googooyey, inuu suuqa aaday. Mar haddaad adiga shaqo ku maqan tahay, waxaa la rabaa hooyadu inay guriga mas-uul ka noqoto oo la socoto ilmaha, kan dugsiga aadaya, kan maxaa yidhahda iskuulka aadaya, saacadda laga soo baxayo, saacadda la keenayo.
Waa xaalad hadda jidha, sax. In la ogaado, lala socdo.
Inay ilmahanku qur-aanka guriga ku akhristaan, inay iskuulka waxay soo barteen guriga lagu kontaroolo. Intaas iga caawi baan ku kala tagnay islaanta.
Wax kale kuma
Ilmaha iska daa, haa, waayo anigu waa isku keeni waaya inaan banaankana kasoo shaqeeya, ilmihiina kontaroolo.
Wallah, waa xaalad waqtiga lagu jiro.
Axmedow, ilmahan intaa kusoo samray oo intaa usoo maray, hadday maanta halkaa marayaan oo mid kaliya oo galaas biya ii keenaan kala ahay.
Walaalkay baa imaaday.
Ha.
Axmed.
Walaal, ii waran, fiicantaa?
Waa fiican, maasha Allah.
Xaaladda ka waran, Sacdiya?
Alxamdulilah.
Haye.
Ha, gabadha.
Aabe.
Aabbo, maxay garta dhibkaadi waa daawaley.
Aabe, xal dhan baa leef ku jira, moogtahay? Xala leefkaygu wuu dawa, ma og wax ku dhacay. Saxaabteeda meel aaday ma garanaya. Waxaa rabaa saxaabta inta la hesho, waxaa ku tirahdaa gabadha leefkeeda u kala kiciyo, u daawada ku dhiyaa. Walaalka xitaa waa tusi doonaa saxaabteeda inaan ku baraa rabaa.
Naa bal joog, bal jooji, bal u kaadi, bal u kaadi. Miyaad Bal iyadu miyaad xanuunsan tahaa?
Kana waa walaalkay. Adeerkay baa dhalay.
War bal fiiri, miyaad xanuunsan tahaa? Ninkan tabcaanka oo teer iyo xal oo dhan waxaan kula xanuunsanaa oo aan halkaa uga imid, miyaad damiir lahayn?
Hee walaal, maxaa dhacay aabaheed?
Dee walaal, miyaad iminka qof caadi ahayn? Miyaad xanuunsan taha adugu?
Walaal.
Ninkan xanuunsan oo aabbaha oo tabcaanka aadna hal xaba u qabin, oodna kiniyaal siin, oodnan casho siin, oo aadna ka warqabin, oo wuxuu ku sugan yahay aadna ogaan, aadna xitaa aadna istaal xitaa waxa aadna jirin. Maxaa weeye waxaan?
Walaale.
Maxay tahay xala 9 saac baa waxaad ku jira live TikTok xilligaas? Haddana inta soo kacday baa waxaa dhahaysaa live-ka TikTok ii kala kici.
May aabba iyo
Wuuba xanuunsan yahay.
Xanuunka iyo waxaan iska galay TikTok marka.
Damiir xumadaas xagee ka jirto? Aabbaha ku dhalay maan adiga intaa kusoo koriyo.
Aabahay waa Dhala aabahay, Ilaahay caafiyadda waa caafimaada insha Allah.
Adiga nolosha soo gebigaaga oo dhan ba ani adiga waa kuu xanaaqsanahay, saanna wax la isku fiirsan kara ma aan. Safar dheer baa anugu ka imaada.
Hay.
Mataqaan meesha, mataqaan horta meeshan ka imid fogaanteeda?
Meesha rabti ka imo, maxaa haddaa imaatay? Ma waa timid, maxaaba ka aabba hadda adigu inaad haysadu imatay lahay dee la joog anigu.
Adiga kuma dhalmi aabaha, maxay tahay damiir xumada meesha ku fiirsanaysa? Bal fiiri.
Ma fiirsanayo.
TikTokaa kaaga faa'iido badan miya adiga?
Maya, TikTok.
Iyo asxaabtaada aabaha saa ka ee kaaga qiimo badan miya?
Dee Asxaabta is waayna soo maaha.
Aabaha ma weynaysid marka?
Ma aabahay waa caafimaad insha Allah, daawa shala loo soo
Waa caafimaadaya. Soo istaag, soo istaag, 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 soo istaag, soo bax.
Aniga iguma qaylin kartid.
Soo bax gebigiina oo dhanba ma calaa kuwa guriga jooga. Waxaan cilaaj baan geenaya, waan xabsi ha ku tuma, waa tabcaan, waa ku dultumanaysa. Bal fiiri, bax bax, soo bax.
Aabba kusoo noqonaya.
Soo bax. Soo bax, soo bax, soo soo bax.
War aniga igu qaylin, edabtaa kugu yaray.
Wallaahi bilaahi tala adeer, kuwan ma ujeeda aabe, faraha ka rida gebigooda. Waxaan rabaa inaan laayo anigu mar haddaan xaafadda imaado, waxaan la isku fiirsan mahayo.
Aaba hadda see la yeela? Waxaan waa wax la dhalay wey, wax la dhalay wey. Mar haddaad dhashay maya. Waxa weeye in ilaalintooda iyo kuwaan anigu hadda fiiri, waxa weeye aniga la-aantay waxba ma noqon karaan, anaa kibriyey.
Hadda waxaan ma la'aan ba waa kee buu yuru fiican tahay Dadkan.
Maxay dhahaysaa?
Fiiri reerkaa weliyaha.
Bal aaba halkaan soo istaag.
Halkaan Fiiri.
soo istaag.
Game baa dheelayaa.
War adiga ila hadal.
Ab.
War kaniiniga dhakhtarkii shalayta ii soo qaaday, sariirta baalka markintaa madaxeeda iga soo qabo, qolkaana baalkaan qolkan fadhiga.
Baa kaaga soo qaban.
Waxaa meeshaas uga soo tegay day kuraasta hoosteeda meesha lagu fariisto waa ku jira, ii soo qabo, orod maandhow.
Haya.
La soo orod, waa tabcaane.
Orod maandhow. Ogaa baan dareemayaa.
Bal keen. Kee waa tabcaane.
Marka ha, maxaa tiri?
Xaaladan xaalad lagu jiri karo, ilmahan faraha ka rida adaa macaane.
Haye.
Waa waxaan nolol maahan, adigii baa ku dhex dhintay, adigii baa tabcaana maanta. Hal qofa waxaan ku yidhi oo kuu soo qabanaya ma jira xabad kaniini ah, saan arta inaad ku dhex joogto.
Maandhow see yeelaa hadda, see yeelaa? Waa lama hurto, isma hurtaana, isma hurtama maqli jirta.
Waa gar.
Waxaan waxa weeye aabbiyo hooyaba anigaa u ah, la'aantayna meel aanan jooginna wax kuma noqon karaan. Haddii xataa aad iga wada hadda, iyagu noloshoodu ciriiri kalay gelaysa. Marka ma raba inaan ka dhex baxo ilmahayga, laakiin inta tabartaya.
Hadda adeero, ilmahan horta farii baa ka rida.
Haye.
Waxa weeye Waa gebigooda dhan ba waxa yani oo bahalkii ah.
Aawe. Ha. Waryaha.
Ab.
Aawe, aawe, alaabta kuu dirsada aawe?
Maxay?
War soo kaniini ii soo qabo kuma dhihin?
Waa iloob.
Waa ilowni miya maandhow? Hadda see yeelaa waa.
Macaana xaaladan hadday soo xumaato, anu meeshan waa kaa wadaya. Meel qof ku noolaan karo ma ahan meeshaan.
Haye.
Meel saan ana oo qof xabad kiniini ah kuu soo qabana, galaas biyo aan ku siinayn, ku noolaan kartaa? Waa kuwan dad la dhalay weeye, waa baalki si alla si loo galo lama yaqaan. Maxaa la sameeyaa? Samsam, ii waran walaale.
Axmed.
See tahay?
Fiican buu.
Xaalad ka waran?
Alxamdulillah, si tahay.
Fiican haye. Waxa idinkaa idiin socdo, waxaan u imid aabba iyo idinkii xaaladda inka jidhaho. Aabba xanuunsanoo tabcaana meeshaan kusoo arka. Maxaa aabbuu yaraantiiba aabbuu ku jeclaa, waa weysuu ku jeclaa, biyo iyo kiniini iyo daawo iyo aabba maxaa usii weysay tabcaanka xilligaas anoo imid baa waxaa siiyey biyo iyo kiniini xilligaas soo siiyey. Maxaa dhacay?
Abo anaaba gaajoon be, ilaa hadda gaajoonay, aabas wuu xanuunsaday, gaajo naf le.
Ma adigu ma adigaan baa gaajo? Waa ma karsatid? Maxaa yaa gacmaha ku haysa?
Abo ani cunto ma kari aqaani. Aabbahay cuntada afka ii gelgelin jiray, asaga isiin jiray.
Ma aabbaha hadda u naxariisatay marka waayo oo waxsiisa marka xaaladiisa hadda waa bahalkiibe.
Wax ma ka sugayo ani, aabba waxa ka sugaya cuntaa kuu keenaya u dhahay.
Tii kaa weyneedna waxa weeye waa halowday, rajo ma leh, adna waxa daadaa u yareeda ah. Wacalaykum asalaam walaala, yuuran seeta, ka war caafimaadka?
Soo dheeraad sababtii.
Warni waa soo dheeree xaaladiina, bal ii waran, seeta, ka war caafimaadka, fiican taha?
Alxamdulilah.
Ka war caafimaadkaaga?
Alxamdulilah.
Haye.
Khayr khayraad.
Warni waxaan ku weydiinayaa horta, ninkii reerka weyn adaa ahaa. Nin fiican baana kugu ogaan jira anugu. Waxa weeye xaaladan meeshan ka jidha oo waxa weeye aabba xanuunsan yahay tabcaanka iyo jawigan, balse wax u jira adaa ninka reerka weyna ah.
Ni horta xaalad waad aragtaa.
Waa gart.
Xaalad aniga aan wax ka qaban karana ma aha.
Haye.
Wax aniga yani waan ogahay, aniga curad baan ahaa.
Sax.
Intaan wanaagsanaan karoon yani carruurtaan iyo aabbahay daba joogi karana daba joogay.
Waa gart.
De kolla aniga tala iga maqan, walaalkaa ka weyn kaa weyn bay ku jirta, anigu walaalkay baa tahay, hawshaana waa igu fiirsatay. Xaaladda aabba waa soo aragtay, soo maha?
Nin xaaladda aabba horta waa soo arka. Waxaan leeyahay haddaad adigu wanaagsanaan lahayd, inta kale horta kaa wada wanaagsanaan lahaayeen.
Waxaana weeye ninkii reerka u weynaa dee mas-uulka ka ahaa oo waxa weeye looga baahay in wax walba la xaliyana waa adiga. Hadda anigaa safarka ka imid baa waxaan ku qasbanaa odagaas inaan kiniin iyo biyo siiyo. Aabba ah waa la wada joogaa. Tanu hadda waa gaajoonta. Markaan u imid aabba aan weydiiyey, waxay ku tidhi anaa cunto u baahanba, kama warqabaan. Maxay waxaasoo dhan ku dhac? Miyaada xaafadda joogin? Miyaada ka warqabin? See wax u jiraan?
Yaa gaajaysan?
Waa gabadha.
Hadduu raashinkuba
Haye.
Dhaho gaaja ay haysa, yaa dhargi doonaa? Soo iyadu gabar maaha? Soo iyada lagama raba inay wax kariso, inay wax noo karisaa? Faaruq u nahay maad arag. 7 beri baan wadanaa labadaa shay, cid naga dhaqdo noo aruuriso walaalan oo gabara ma jirto. Ma iyadii baad waxa u samaynaysaa qiil way gaajaysan tahaa?
Hadda aduu ninkii weynaayo waxaa taa xaafadda curudkeeda ehe, hadda ayadii saan ugu hor hadlaysaa, goormaa ka ficnaanaysaa saan?
Anaa u kariya ee u sameeya.
Tii weyneed aaw?
Ayadana gaaja haysatee gebigoodaba.
Idinkuna gaaja hayso, odaygiina halkan bu yaala, waa tabcaan. Waxaa ma nolol baa marka?
Aabbahay hadduu carruurtani mar hore ish dhihi lahaa, waxna ma xumaadeen.
Adigu nin weyn baa tahay, waxaan ku weydiinayaa, nin weyn baa tahay, carruurta u weyn intaasan u weyne, inaa carruurtaasu yacni dhaqan wanaagsan aad u samayso, waxaan ku tarbiyeyso, ilaa ninkii curudkaa waa adiga. Maxaa diidaya? Yaase kaa hortaagan?
Aabbahay baa iga hortaagan. Mar allaale markaan u qaado, aniguba xabsi ila aadaya, station i geynaya, aniguba i dilaya, aniguba i garaacaya. Yaa edbinaya?
Ma adiga aaba ku dilaya oo isagoo kaa celinaya?
Haddaan anigu idhaahdo naa wax qabsa, hadda middaa meesha ma fadhisaa, weel sii jeedo soo jeedin mayso. Sidaasay gabar yaro marti u fadhiisanaysa. Ma marti maa mise gabadh aheyd guriga joogta?
Ukaada, adigu su-aalaan ku weydiiyo. Adigu markaad xaafadda u weyn tahay, dadkan maad yacni waanisidoo la fariisatid oo wax u sheegtid oo xaaladan ay ku jiraan ka bedeshid?
Wax sheeg, hadday wax ku qaadanayaan aabbahay bay ka diideen. Haddaan garaacana aabbahay bay dilay. Bal adigu meel aad wax u raacda sheeg. Dhintay oo meel meeshan ku dhammaaday, waxaan doona sameeyey. Maanta waxaad ila imaatay gabadhii baa gaajaysanaysa.
Hadda adigiibaba hadda xitaa horta aabba xaaladda uu ku jiro, adigii xitaa haddaad mas-uuliyad isi saari lahayd, saan way dhaami lahayd, ee saan ma dayacan ma ahaateen.
Iyo aniga aabe waan ka warqabaa.
Haye.
In aabba dayacayna maahi.
Haye.
Wax allaaleya waxaan caafimaadkiisa uga taxadiri karnana sameeyey. Ilaa xalaana saas u ag taagnaa, daawadiisa, waraaqadihii loo soo qoray, wax walba waa siinahay. Ha iga dhigan qof aniga aabba dayacay oon waxba ogeyn oo isagaygaroo iska taagan, ha iga dhigin.
Samsam, aabba horta waa taan soo ogaa uu ku jeclaa oo caanaha iyo wax walba sidaa kuu kolkolin jiray. Haddana waa aragtaa wuu xanuunsan, sariir buu ku jiraa. Sidaanu caqli ma ahane, isku day aabba siduu ku ahaan jiray inaad noqoto, caanaha siiso, kaniinkiisa asaa u ag fadhido, ka taxadarto, isku day.
Haye abo, laakiin maanta qadada ii keen adiga.